Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay weerar culus ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa aagga degmada Ceeldheer. Ciidamada huwanta ah ayaa si wada jir ah duulaan ugu qaaday Al-Shabaab, waxayna isku fidiyeen deegaano ay ka mid yihiin Maraaga, Omaan iyo isgoyska Macalin Abuukar oo dhaca bariga Galgaduud, halkaas oo ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in howlgalkan uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaas oo saacado badan qaatay, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay gubeen gaari cabdibile ah iyo mooto ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, waxayna intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana deegaanadii lagu dagaalamay gaaray ciidamo hor leh oo gurmad ahaana si dhulka ah looga saaro Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gobollada dhexe ee dalka ka soconayay dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo looga saaray magaalooyin waaweyn oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.